Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa tababar muddo 3 maalmood ah u socday qaar ka mid a macalimiinta degmooyinka Maroodijeex, Hawd, Gabiley iyo Salaxley u soo xidhay. Tababarkan oo ay fulinayso hay'adda Talawadaag oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo qaadhaanbixiyaha ugu weyn waxbarashada adduunka ee GPE-ga ayaa ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda iyo xirfadaha hogaamineed ee macalimiinta iyo guddiyada iskuulladaasi. Ugu horreyntii munaasabadda xidhitaankan waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed Cismaan Cabdikariin oo ah mas-uuliyiinta hay'adda Talawadaag, waxaanu ku dheeraaday tababarkan iyo ujeeddooyinka laga lahaa.
Haddii aan isdul taago dulucda trainingkani, waxa weeye in kor loo qaado awoodda iyo xirfadaha la xidhiidha hogaaminta ee guddiyada kala duwan ee halkan maanta fadhiya, sidii aqoontoodii hore ay lahaayeen iyo aqoontan dambe ee ay heleen intay isu geeyaan, sidii ay ugu hogaamin lahaayeen sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa caruurteena. Nuxurka ugu weyne waa sida. Marka waajib baa dhammaanteena wada saaran oo caruurteena naga saaran sidii aynu caruurteena waxbarashada u kelin. Taasi waxay u baahantay markaa hogaamin hufan. Waxaynu nahay hogaamiyeyaal ka shaqeynaya waxbarashada asaasiga ah oo ah halka ugu muhiimsan. Waxbarashada asaasigii markay hagaagto, waxbarashadii sarena way hagaagaysaa, tii sekondariyada hagaagaysa, dugsiyada sare, tii jaamacadaha hagaagaysa, dabeedna horumarkii dalka ayaa isaguna taabagal noqonaya. Trainingkan waxaa ka qayb galay 28 isugu jira guddiyada heer degmo iyo guddiyada heer iskuul ee waxbarashada. 3 cishuu socday trainingkan. Waxaa ka mas-uula fulintiisa Talawadaag, iyada oo raacaysa siyaasadda ay u jeexday ama ay u dejisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waxaa kaloona u mahadnaqaynaa iyagana dadkii gacanta ka geystay ama donorkii communitygii ka geystay gacanta inuu trainingkani uu inoo qabsoomo, GPE iyo Save the Children iyo guud ahaanba consortiumka ama bahwadaagta fulinaysa mashruucan uu maalgeliyo Sanduuqa Qaadhaanka Waxbarashada Adduunyada oo Somaliland maaragtay ay qayb ka tahay. Marka waxaa laydinka rajeynayaa participantka, ka qaybgalayaasha oo ah hogaamiya udubdhexaada, in aqoontii halkan aa ka hesheen aa gaadhsiin doontaan degmooyinkeenii iyo iskuulladeennii aynu ka howlgelin. Markaynu saa markaa gacmaha isu qabsanno, caruurteennii waynu horumarinayna.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ee degmada Hargeysa, Aamine Caseyr Magan, Umulkhayr Xasan Xuseen, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay macalimiinta tababarkani u dhammaaday.
Maanta ay tahay 27-kii bishii koowaad, waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii laynagu tababarayey, maxay tole, qorsheynta ama qorshaha dugsiyada iyo shaqada inaga dhexaysa innaga iyo maamulayaasha. Marka saddexdaa casho halkaa fadhinay, macluumaadkii halkaa laydinku siiyey iyo isweydaarsigii, aqoon isweydaarsigii aynu isweydaarsanadina aad soo gudbiseen. Waxaa la doonayaa inaad kula noqotaan iskuulladiinnii aa mas-uulka ka ahaydeen, ku miyi iyo ku magaalaba. Dhammaantiin maanta oo aynu ku qabano degmada Hargeysa, martina laynoogu yahay oo gobolada Hawd iyo Gabiley ay inoo marti yihiin iyo Hargeysa, reer Gabiley iyo reer Hawdna waxaan leeyahay dee insha Allah Ilahay idinku nabadgeliyo halkii aa ka timaadeen. Innaga udubdhexaadkeenna waa arday. Guuleed baa sheegay, ardaygu hadduu hagaago innaguna waynu hagaagaynaa. Ilaahayna way noogu naxariisanayaa sida aynu ugu shaqayno carruurteenna. Waxaa laynaga rabaa inaynu dhammaanteen macallin noqonno, macalinka dabagallo, maamulaha dabagallo, iskuulka wanaaggiisa ka shaqayno. Oo iskuulka wanaaggiisa haddaan laga shaqayno, iskuulkaasi qalloocdo, gidigan wayn wada qalloocanayna. Marka waxaa laynooga fadhiyaa saddexdaa casho waxaynu qaadanay in aynu weelayno Iskuulladeena kula noqono, kagala shaqayno, insha Allah. Idinkana waa laidinku dabagelaya, waxaa barateen waa laidinku dabagelayaa oo ma garanaysaa inaad fuliseen waxayna meesha isugu nimi hawshaa iyo in kale, waa laidinku dabagelaya insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa horta mahad iskale maanta iskugu keenay tababarkan ama aqoon isweydaarsigan muddada 3da cisho ah soo socday, oo runtii wax badan aan rajeynaya inaad ka faa'iideen kula noqon doontaan dugsiyadii. Hal mid umaan idinkula dardaarayaayo, waxa weeyaan in kor loo qaado ka qayb qaadashada guddiyada dugsiyada, inay ka qayb qaataan bulshada, la dareensiiyo lahaanshiyaha dugsigu inuu deegaanka iyo bulshada ku nool uu yahay, ardaydeenuna ay ka faa'iideysanayaan, oo maanta ardayda inooga soo baxdaa ay deegaankii iyo maxaa la yidhaahdaa ay wax tarayaan. Intaasaan idinku dardaarayaa. Aad baad u mahadsantihiin waqtigiina adag eed runtii saddexdaa cisho aad siiseen.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta tababarkani u soo dhammaaday, waxaanay u mahad celiyeen hay-adda Talawadaag iyo Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland sida wadajirka ah ee ay ugu fuliyaan tababarada noocan oo kale ah.
Waxaan ka mid ahaa ka qayb qaatayaashii ka faa'iidaystay tababarka saddexda cisho socday, waxaana ka socdaa degmada Maxamed Mooge. Runtii saddexdaa cisho wax badan baanu ka taransanay halkan. Waxaan tababarkaygu wuxuu runtii u kala baxay saddex qaybood baan baranay, oo ah qaybta hore oo qaabka guddiyada waxbarashada dugsiyadu ay ula shaqeynayaan dugsiga iyo qaabka loo soo xulayo, iyo sidoo kale qayb ku saabsan sidee loo maareynayaa dakhliga dugsigu helo, iyo tii u dambeysay maanta oo agaasimuhu noo dhigtay oo ahayd qorsheynta, sidee loo qorsheynayaa. Waxaan ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka ka qayb qaatayaasha seminaarka, inaanu kula noqon doono duruustii halka aanu ka baranay bulshooyinka aanu ka nimi. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin ciddii ka soo qayb qaatay, hadday tahay xafiiska waxbarashada degmada, wasaaradda weyn, qaybta wasaaradda iyo Tala Wadaagba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.